Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kula wacan oo wanaagsan saaxiibada hawada naga daawanayo meel kasta oo aada joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkii Xog Waran oo xiliyadan oo kale aad ka daawataan telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Barnaamijka Xog Waran toddobaadba mowduuc ayaanu ku qaadaa dhignaa oo aanu ku falanqeynaa, annagoo hadba kusoo casunaa dadka aanu isleenahay mowduucaasi runtii xoog iyo runtii aqoon dheeriya ayay uleeyihiin. Toddobaadkan barnaamijka waxaa noogu martay ah oo aanu kusoo casunay Abwaan Saleebaan Cawil Abokor oo ku magac dheer Ceergaabo. Wuxuu ka mid yahay abwaanada dhaqanka, odayaasha dhaqanka, isla markaana wuxuu ka mid ahaa mujaahidiintii halgankii SLM ee dibu xoreynta ee ka qeyb qaatay. Waxaanu jecelahay inaanu runtii ka wareysano kaalintiisii waktigaasi, wuxuu ka xusuusto qaabkii halganka, isla markaana gubaabadii iyo dhinacii wacyigelinta ee abwaannimo wuxuu kaga qeyb qaatay ayaanu jecelahay inaanu barnaamijkani kusoo qaadano. Marka hore kusoo dhawaawow Abwaan Ceerigaabo barnaamijkani Xog Waran.
Waa ku dhowahay, Calo.
Waxaan jecelahay bal marka koowaad in aada waxoogaa bulshada macluumaad ka siino, dee saynu ka sheekaysana, dee xogtaadana aan ku hayo waxa weeye, de waxaad ka mid ahayd haldoolkii iyo dadkii dib xoreynta dalkana ka qeyb qaatay, weliba xagga wacyigelintana kaalin weyn ku lahaa, oo hibadaada dhinaca abwaannimo runtii aada u adeegsatay dhiirigelinta iyo in au de wadanku uu noqdo wadan xor ah. Bal marka koowaad waxaan jecelahay in aad intayna barnaamijka u gelin, Abwaan Ceerigaabo, dee kulley waxa weeye ma ree Hargeysa, ma ree Burco, ma ree Ceerigaaba, ila waatan, bal si kooban horta bulshadeeda la wadaagtid halkaad ku barbaartay.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu calaa nabiyina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Aada iyo aad baad u mahadsan tahay, Sofi Caliyow. Aad baanaan kuu salaamaya adiga iyo TV-ga qarankaba. Sida aad sheegtay, dee anugu waxaan ahay oday reer Somaliland, kolley tabana in dowrana jiray oo dee maxaan ku dhaha dadkii horena soo gaadhay, kuwan iminkana la nool, kuwa dambe yaryara jiilka dambena de haddii Ilahay waqtiga ii saamaxo la noolaan doona insha Allah bidnillaahi kariim. De waxaan isleeyahay anigu markaan istiilo dee in badan baa ku hadhay.
Waa say tahay, aada iyo aad.
Marka dee runtii horta waxaan ahay maalin hore waxaa nin baa weydiiyey, wuxuu yihi: "Saleemaan waa kuma?" Waxaan ihi: "Saleemaan waa nin reer Somaliland, magaciisana waxaa la yidhaha Saleebaan." Waxaan ku yihi: "Waa nin ku dhashay dalka gudihiisa oo aan debad iyo qurbo ku dhalan. Waa nin ku dhashay miyi oo aan ku dhalan magaalo. Waa nin ku dhashay aqal Soomaali gudihii oo aan ku dhalanin dhakhtar. Waa nin dereged hooyadii u dhigtay oo iyo salli yaray u samaysay ku dhashay oo aan lagu ridin xool. Waa nin naaska hooyadii macaan lagu koriyey oo ku canqartay oo aan masaasad la siinin. Waa nin la manja saaray oo aan baydhmaan la saarin. Waa nimaan xafaayad loo xidhin oo maxaan ku dhahda Soomaalidii hore ee bayuurka ahayda." Sidaan dee anigu isleeyahay, waxaanaan isleeyahay malaa dadkii kula midka ahaa ama wax yar baaba ka nool ama mama jiraanba. Horta marka hore dhalashadeedu waa noocaa, ninka sidaa ku dhashay baan ahay. Marka xigta waxaan ahay nin reer Burcaa, gobolkaa Togdheer ka soo jeeda, odayaasheeda iyo dhallinyaradeedaba ka mida. Halkaasaan ku dhashay, halkaasaan ku barbaaray, halkaasaan ku weynaaday, inkastoo markii dambe dee aan meelo dhowra tegtegey, laakiin dhalashadeyda iyo barbaarkaygu halkaasuu ahaa.
Waa hagaag.
Waxaanaan markii ugu horreysay ku barbaaray miyi.
Waa tahay.
Kadib baan soo galay magaalada waqtigii la odhan jiray abaartii la odhan jiray Dabadheer ayaan anigoo yar magaalada soo galo, la keenay Burco.
Intii ka dambeysay wuxun baan iska hareer magaal badankeeda, laakiin nin dhaqankii miyiga ee uu ku barbaarayna garanaya, magaaladiina maxaan ku dhahdaa dee intaa ku jiray baan ahay.
Waa tahay. Labadiiba is aada iyo aad.
Markaa Saleebaan waa kaa.
Waa tahay, waa dee xog iyo macluumaad muhiim ah. Bal hadda sidaa dee adigu aad sheegtay, dee nidaamkii hore iyo wixii hore dhan baad soo gaadhay. Waktigii dee kacdoonka shacabka ee nidaamkii keligitaliskii si aad baray shacabka reer Somaliland, dee tacdiyadii iyo bal intaad horta ku jabhadda ku beerin, maxaad ka xusi kartaa wixii tacdiyey aad goobjoog u ahayd eed arkaysay ee runtii xogteeda aad haysay iyo qaab maxaad ku sifayn kartaa siday ahayd? Bal dalka xogta naga sii.
Horta nin dhallinyaraa baan ahaa, Cali, oo waqtigaasoo dee mustaqbalkiisi waqtigiisi taagan yahay. Qofkuna markuu dhallinyarada yahay wax badan uma muuqdaan, laakiin waxyaabaha aan xusuusanahay ee qalbigayga aan weli ka tegin waxaa ka mid ah, anagoo Burco joogno ay magaaladu iska nabad tahay, ayaanu subaxii dambe waxaanu ku waabariisanay iyadoo la yidhi ganacsatadii magaalada Burco waa la xidhxidhay, xalay baa la xidhay, subaxnimadiina la yidhi waa la laynaya. Dhowr iyo 40 qof oo waxba galabsan oo labeentii gobolkaa ama dalkaba ah oo ganacsatadiiya oo aan dembi lahayn oo guryahoodii iyo meheradoodii laga soo ururiyey oo dhowr iyo 40 nina ayaa la yidhi waa la soo qaqabtay xalayto, saakana waa la laynaya.
Isla xalayna waa la qabtay, saakana waa la dilay.
Saakana waa la laynayaa. Magaalada gebigeedii waagu markuu beriyey waxaa isugu baxday oohin. Waxaana helay roob yaryaroo tiixa iyo dadkii ooyaya iyo wallahi xusuusta igu reebtay arrinkaa maaha mid aan ilaawi karo. Subaxii waxaa dabadeedna dhacday in la yidhi nimankaa waa la laynayaa. Dabadeed iyadoo magaaladii u dhamay ooyeyso ayaa markii dambe warbixinina soo gaadhay la leeyahay laba nin ayaa bangigu yidhi waan la xisaabtamayaa oo laga reebay, Koofiya Dheere iyo Ibraahim Koofiya Dheere iyo Indho Deero. Inuu qof saddexaad la socday wallaahi ma hubo, laakiin horta labadaa ayaan hubaa. Intii kale sid baa lagu dilay.
Oo dil baa lagu fuliyey.
Dil baa lagu fuliyey, bartii baa lagu dilay. Garoonkaa Burco ee dadka lagu leen jiray baa lagu laayay.
Qiyaasta imisay ahaayeen?
Dhowr iyo 40 bay ahaan. Horta 40 wixii dheeraa ma garan maayo, laakiin dhowr iyo 40 bay ahaan.
Dhowr iyo 40 baa inta isla habeenkii la xidhay isla subxii la dilay, Saleebaanow.
Isla subaxiiba la dilay, meheradaana laga soo ururiyey iyo guryahoodii dadkii ganacsatada ahaa iyo aqoon-yahankii gobolkay ahaayeen. Dee waa arrin macruuf oo la wada ogyahay oo aan qarsoonayn oo la ogyahay.
Waa tahay.
Taasoo miidhan baana ka dhacday dalka iyo wax la mida oo aan la qiyaasi karin oo aan la xusuusan karin oo dee ninba in hayo oo dhacdooyinku wax iswada daba jooga ayay ahaayeen. Ma ahayn wax maxaan ku rahdaa qalbi biniaadam wallahi lagu qiyaasi karayo.
Waa tahay.
Dee nin uun qoray uun oo dee dhacdooyinkii dabagalay mooyaane aan la qiyaasi karin baa ka dhacay dalka. Wax la yaab labaa ka dhacay, xadgudubyada ka dhacay ee kufsile ee maxaan ku dhahdaa wax walbale lagama warrami karo.
Waa tahay.
Marka horta kolley intaan xusuustay ugu weyn dee dhacdooyinka dilka iyo kufsiga iyo waxaas way iska fara badnaay, laakiin dhacdada aanan anigu qalbigayga weli ku sii jirta waa taa aan subaxii ku soo toosay ee magaaladii Burco dhan oo wada ooyeysaan soo kacay subaxii.
Waxyaaba ha. Waa tahay. Waa tahay. Saleebanow, tacdiyada iyo xadgudubyada dee runtii aad goobjoogga u ahayd ee nidaamkii kelitaliska ahaa uu shacabkiisa kula kacayay, markii dambe waxay sababtay in aad jabhaddii dhaqdhaqaaqa xoreynta Soomaaliyeed ee SNM aad ku biirto oo aad halgankii qeyb ka noqoto. Bal maxaad naga xusuusin kartaa waxyaabihii amba tallaabooyinkii iyo muddadii aad jabhadda ku jirtay iyo howlgalladii aad fuliseen?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaan ka xusuusan karaa markaa horta tacadiyada iyo dhibaatadaas ay aada u fara badatay, weliba gobolkaa Togdheer ay aada ugu badatay. Waan ka tegey, waxaan tegey gobolka laga Ceerigaabo oo markaa ka sahlanaayo ganacsiga yaryarina uu ka iman jiray dhinaca Xiis iyo Maydh ayaan anigu tegey markaa. Dabadeedna muddaan joogay. Dagaalkii markii uu dhacay waxaan joogay Ceerigaabo. Markaa annagoo saddex nina baanu ka baxnay, lug baanu kaga baxnay, waayo xaggan soke ee lama mari karaynin, culays baa la saaray, meel walba ciidan baa la dhigay, dadkii waa la iska leynayey, waa la qabqabanayey, waa la xidhayey. Marka waxaanu go'aansanay Inaanu xagga Xiisiya Mayr u baxno. Saddex nin baanu ahayn, nin weyn oo odaya baa nala socday oo waay araga. Markaa wuxuu nagu yidhi, war xaggana haraadna wuu nagu dilaya, cabsiina way taallaaye, waxaynu tegaynaa Xiis iyo Maydho, weliba Xiisoo ay ka baxaan doonyo yaryar oo Jabuuti u baxa ayaynu raacaynaa, bal inaynu xaggaa ka geli karno ayaynu qiyaasaynaa. Marka waanu dhaadhacnay, buurta Tabcaanu ka dhaadhacnay annagoo luga. Maydh baanu tagnay, waanu ka baxnay, waxaanu tagnay Xiis. Dhowr habeen baanu sii dhaxnay. Habeenkii aanu magaalada Xiis ku hoyanay oo aanu isleenahay caawa saqda dhexe a raacdeen doonyihii, ayaa qayladoon soo dhacay. Waxaa la yidhi Berberaa lagaga soo baxay, doonye hubaysanoo ciidan wataabaa ku soo baxay, laashashkii oo badda gudaheeda ku xidhan oo weliba mid nin ku dul hurdo ayaa wixiiba laysku dabto la kaxaysta.
Haye.
Wax kale oo laasha ama wax kale oo doonaho meeshaa joogaana ma jiraan. Dabeed waxay nagu noqotay ceelkaa dheer kaa dheer.
Haye.
Ceelgaabo iyo halkii aanu ka nimina kuma noqon karo, dee badna ma jiiri karo.
Dabeetu idinku soo adkaa.
Dhulkana Maanaan badankiisa maanaan garanayn saddexdeedaa nin.
Haye.
Dabeedna waxay noqotay inaanu iska soconno unu xaggaa u jeesano iyo gobolka Burco.
Haye.
Waxaanu dabeedna marnay dhul badan baanu marnay.
Haye.
Meel markaa ganacsi yar laga wadwaday oo tuulo yaroo aan u malaynay magaceedii markii Mahartiyimi buu ahaa meelaha ayaanu tagnay. Dad badan baanu ugu tagnay oo dadkii magaalada waanu qaar badan aanu isgaranaynaa ku jiraan. Waxooga yar baa naloo yar ururiyey oo baa nala siiyey oo raashina. Raashinkii yaraa baanu qaadanaa, dhulkaasaanu kusii karsanaynaa. Saddex baanu ahayn. Dabadeed in badan baanu sii dhaxnay, halkaasaanu marray. Waxaanu tagnay Dhuur Cilaan, magaalo kaloo la raar Buul la yidhaha baanu tagnay, Jablehe meel la yidhaha baanu tagnay, waxaanu tagnay Gebegebo, waxaanu galnay magaalo la yidhaahdo Ceel Dheere oo Burco u dhow ayaanu galnay. Halkaa markaa waxaa joogay jabhad iyo dad reer miyihoo hubaysan, iyadoo la shirinayo oo meeshu tog bay leedahayo, toggii lagu shirinayaa baanu xaggaa kaga soo degnay toggii. Mar qurabaa dadkii saabaan soo wada eegay, saddexdaa nin oo wada socda.
Haye.
Dabadeed waanu soo soconnay.
Haye.
Soo baydhay baana la yidhi, geedkii baanu u baydhnay. Maxaa haydeen baa la yidhi. Waanu sheegno, waxaanu nimankaasaanu nahay, halkaasaanu kusoo lugaynay. Midkaayaba dhinac baa loo dhiftay saddexdeediina, midba gaar baa loo wareystay. Dee ninba wuxuu yidhi maanaan sugayna kolley anigu waxaan ku idhi halkaasaanu ka nimi, markaa xeebtaasaanu laashashiya wax ka raaco waynu weynay, deedna waanu soo lugaynay, niman reer Burcaa baanu nahay, haybtiina sheegay baa le, waanu sheegnay. Haddana waa nala aamini waayey oo haybteedii markaanu sheegnay waxaana gartay oo magaalada naga gartana waanu weynay.
Haye.
Waxaan ugu caddeeyey ciddaanu sheeganayna inaanu nahayna waa la waayey.
Haye.
Dabadeed Waa naloo faqay, cabbaar baa la maqnaa, waa nalagu soo noqday, maxkamad baa nala saaray.
Waa laidinka yara shakiyey.
Waxaa la yidhi dil baa tihi saddexdiinaba. Waxaanu galabsanay baanu nidho, waxay idhaaheen mar haddaan cid idin garanay oo cid iminka caddaynaysa inaa reerkaa sheeganaysaan tihiin aanay jirin, dee dad lagu qaldamay oo dadka ahoo lagu qaldamay aa noqoteena intaa qaar baxsaday noqon lahaydeen waa laydin leynaya bay.
Haye.
Go-aankaasaa la qaatay.
Haye.
Marka anaguna waanu daalanay. Waxaan u malaynayaa markaa ilaa 16 habeen meelahaasaan soo soconay, 16koodii maalmood dad daalan oo tacab badan ka muuqdo ayaanu ahayn. Qofkuna markuu noocaasoo kale yahay, calow geeridii nolosha waxaabuu jecel yahay inuu naftaba dhaafto oo la dilaba. Dabeedna kamaanaan murminba.
Haye.
Waxaanu nidhi waa yahay oo dabeedna meel baa nala fadhiisiyey, midkaayo meel baa la fadhiisiyey gaara.
Haye.
Waa laydin dilayaa baa layidhi.
Haye.
Waanu iska aamusnay, calooshaanu iska adkaysanay. Waxaanu dee halayna dilo, maxaa walba naftuba silic baabay noogu jirtay oo intaasaba soo soconayay, dee maxaynu kaba noolahayba, halaynama dilo.
Haye.
Waa maraaray waqtiyada ay igu darrayd weeye, anagoo saa usoo taagan aan dembina gelin dibna lagu xukumay.
Haye.
Dabeed magaaladiiba waxaa dhacday, magaalada wixii dad ku jiray ba way noo daawasho yimaadeen, nimanka la laynaya soo eega bay Rag iyo dumar waa naloo yimi.
Haye. Haye.
Halkaasaa laysu soo tabay.
Haye.
Waqtigu waa waqti markaa casar dheera.
Haye.
Ninkii odayga ahaa ee saddexdeeda ka mid ahaa oo ciyaal hudheelle ahaan jiray oo nin kuuga ahaa Ayay nin kaloo kuuga iskarteen oo dadkii na daawanaya ka mid ah.
Hay.
Waar ma hebel ba ahaa? Waar yaa hebel ah? Dabeedna ninkii baa lagu yaaco, waxa limaad garanaysaa? Wuxuu idhaha waan garanaya.
Hay.
Muxuu ahaa baa la wuxuu yidhi waa dhinacankaasoo aanu wada shaqayn jirno, Axmed baa la yidhaahdaayo, kuug buu ahaan jirayo, reer Burcuu ahaayo, waa kaa.
Hay.
Markiibaa horta xadhkihii nalaga dabciyey, nalama sii deyna, maxbuus ahaan baa naloo hayay ilaa habeenkii.
Hay.
Subaxii baa dabeedna nala fasaxoo la yidhi waryaadhahe, dee ajal baa idiin qornaydoo waa taasoo ninkaasa idin gartaye, dee fasax baa tiina, iska taga.
Ha. Hay.
Subaxii baanu halkii ka ambabaxnay, beer iyo halkaasaanu maray, dhinacanaanu beer ka yar dhaafnay. Dabeed gobolkaanu noo dhacay oo waxaa la yidhi maalin lama maray, habeenkii ka tallaaba.
Dadkan markaa dee idin ururiyey ma waxa weeyaan jabhaddii Ma esanan bay ahay mise faqash?
Xoogay jabhada iyo Mee, islan bay ahaayeen.
Hay.
Waxoogay jabhada bay ahaayeen oo reer miyigan guubaabinayay oo tababarayay oo casharo iyo wax dee siinayay bay ahaayeen.
Hay.
Dadku wuu iska hubaysan yahay gebigiisuba, waa dad wada hubaysan.
Hay.
Marka dee tuulooyinkaana dadku ka soo kordhayay oo jabhadda wixii caawinaya waxay ka imanayeen tuulooyinka iyo reer miyiga. Marka waxay ahaa niman loo soo diray meesha oo ciidan iyo wax ka ururinayay bay ahaayeen. Meesha way ku shiriyeen, odayaashay la hadlayeen, dhallinyaraday la hadlayeen, dee kuwaasumaanu kusoo dhex dhacaan la kulan. Marka hadda intii ay noqon lahaayeen baa la cadowina dhaafay, dee dad maxaan ku dhahdaye lagu qaldamay oo maxaa ya ha noqdaan ba yidhaah, intay cadow baxsan lahaa noqon lahaayeen ha noqdeen ba yidhaha qaar lagu qaldamay.
Hay.
Waxayna saareen xukunka.
Waa tahay.
Marka sidii baanu kaga baxnay.
Hay.
Sidii baanu waddadii beereedna ku dhaafnay. Waxaanu tagnay magaalo la yidhaha Gumburlibaax, waanu ka sii baxnay Lebiguun oo aan anigu reerkaygu markaa ola ayaanu tagnay.
Marka Labiguunna jabhaddina way joogta.
Habeenkii 18aad ayaan ku hoynay Lebiguun. 18-ka habeen baanu dhaxnay. Habeenkaa 18aad baanu ku hoynay. Laba habeen baan gurigii iyo eriyadii joogay.
Labadii nin ee kula socdeen?
Labadii nina ila socday, mid wuxuu naga hadhay Gumburlibaax oo reerkoodu ka dhowaa.
Hay.
Kii kalena wuxuu yihi waxaan qabanayaa Dulcad iyo xaggaas berigaa dadku ku maqnaayo.
Ha.
Lebiguun markii aanu habeenkii ugu horreeyey u hoyanay buu isaguna iska tegey.
Hay.
Oo gawaadhi qabandi iyo wax keenkeentaba meesha markaa marmari jirtayo.
Kuwii raacay.
Kuwii buu raacay.
Hay.
Galbeed buu qabtay. Aniguna markaa waxaan la kulmay, markaan laba habeen meeshii u hoydayba waxaan la kulmay niman xoolo iyo ciidan iyo wax ururinayo oo ka yimi xarumaha jabhadaha. Kuwii baan ba ku biiray markaasoo anigu iska raacay.
Hay.
Mabaan soo noqon.
Hay.
Saasaan dabeedna ku tegey, saasaan jabhadda ugu biiray. Dadkii jimca raacyadii iyo kuwii ku xigxigay ku dhadhowaan baan anigu ka mid ahaa. Maan ahayn dadkii qaaxa ka yimi ee jabhadda markii hore ahaa, laakiin waxaan ahaa kuwa ku biiray ee doorka weyna ku yeeshay ee magaca ku yeeshay ee firfircoonaa ee la wada garanayey ayaan anigu markaa ka mid noqday.
Waayahay, haddaba jabhaddii waad ku biirtay.
Ha.
Halkeed gudaha ka soo gasheen? Bal qaabkaad usoo gasheen, waxyaabihii balkaana noo sheeg.
Markaa ciidanku wuu kala qayb qaybsanaayo, ibnimo meel bay deganay. Anigu ciidankaan ku biiray wuxuu ahaa ciidankii la odhan jiray ixaad lixaad e ayaan ku biiray. Lixaadeena waxay deganayd meel la yidhaaho Kala Dhaab oo u dhow Shiikh ka xigta, Shiikh iyo Burco udhaxayso, sidaasoo kale ka yar xigta Shiikh ayaa xarunteeda weynahay. Qeybteeda labaadna Guban bay haydo, meel la yidhaahdo Labiili ayaa noole. Marka halkaa markaan ka soo ambabaxay yaanu ciidankii soo ururinay, yaanu soo baxnay. Anigu waxaan tegey Labiili. Labiili hudisuu ka xiga bari. Halkaasaanu xaruntaasaan anigu ka tirsanaa, halkaasaanu dagaalada ka qaadi jirnay, marnana na lagu soo weerari jiray. Dhowr iyo toban dagaal baanu halkaa ka gallay. Inta badanna wadadan Hudisa iyo Geelookor Berbere iyo Shiikh iyo inta Burco udhaxaysa, intaasun baanu dagaalkayagu ayuu u badnaa.
Ayaa xidhi jirtay.
Waxasaanu isgarabsan jirnay had iyo goor ciidan la odhan jiray saddexaad oo Hulqaboobe degan iyo 11aad oo Berbere galbeedkeeda degan, labaad oo eriya Oodweyne degan, sideedaad oo Burco kaga toosan xagga hawdka iyo koobaad oo iyaduna dhinaca kale kasii xigta bari ayaanu isgarabsan jirnay.
Waa tahay, waa hagaag. Dagaaladaad gashay ee halkaa idinku qabsaday amba dee aad soo weeraro ama idinku aada weerartaan, dagaalkaas odhan kartid ugu qadhaadha iyo khasaarihii ka dhashay siduu dhacay?
Wallaahi horta dagaal marka hore uu iska wada qadhaadhaya calow. Mar haddaad dagaal aragto, dagaal horta waa wada qadhaadh.
Hay.
Dagaallo badan oo qaraar baana nagu soo maray meesha. Annagu weliba waxaanu dheeray jabhadaha kale. Halka aanu joogno gaadiid ma mari jirin. Waxaanu ahay bilaa gaadiid, meeshu guban bay ahayd, tuurta iyadaanu raran jirnay.
Oo xitaa qofkii dhaawacma lagu
Saadka iyaga tuurtaanu ku siinay, hubka iyagana tuurtaanu ku siinay, dawada iyada iyo rasaasta iyadana tuurtaanu ku siinay. Waxaanu ahayn dad guurguuro, marba meel dego, dusha u raran tahay. Marka dagaalna qabsado ee cidinaga dhaawacanto, waanu la dhibaatoon jirnay. Dad badan baa dhaawac nagaga dhiman jiray dhiigbaha. Waxaa naga fogaa goobaha caafimaadka iyo meelaha gaadiidka laga raacayo dee qofkaa looga gurman lahaa baa naga fogaa. Dee gaari aanu raacno wuxuu noo soo jeegay Kalaraab, meel ka sokayso oo gaari ka baxa ma jirin. Waxay noqonaysaa inaan qofka awr ku qaadno ama rabrab ku qaadno, ama qof ha noqdaan ama laba ha noqdaan ama saddex ha noqdaane, dabeedna ilaa iyo halkaa lala socdo. In badan oo ka mida oo rag badan oo qiimale baa saa ku dhintay. Markaa taasaanu dheerayn annagu jabhadaha kale oo noo gaar ahayd. Berberaanu ku geli jirnay, Berbere gudaheedaanu ka dagaalami jirnay waqtiyada qaarkood, habeenada qaar. Geelokor baanu geli jirnay oo ku dagaalami jirnay. Marka qofka geelokor kaaga dhaawacma waa inaad kala dhaab geyso, si kastaba u geeyo. Markaa dhibtaa gaarkaa baanu wallahi runtii anagu qabnay oo dheeraad ahayd oo dee dadkoo dhamina wada ogaa. Dagaallo badan oo qadhaadh baanaanu gallay. Waxaan ka xusuustaa Kaladhaab baanu ka nimi. Waxaanu ahayn ciidankaa lixaadee iyo ciidan labaada. Waanu isa soo kaashanay, waxaanu gallay Shiikh iyo degmada Qoyto dhexdooda ayaanu goor waa beriya aanu gallay. Waktiga salaada subaxnimo la tukadaa baanu halkaa gallay. Waxaanu wadanay anagu markaa laba gaari oo technica, laba gaari oo labaad leedahayna way nala socdeen. Afartaasaanu ahayn, infantry badan baanu ahayn. Cali oo labadeedaa gaari aanu wadanay, midna waxaa saarnaa qoriga la yidhaha biitano koontarakaaraa loo yaqaan, midna baroon baa saarnaa. Gaarigaa koontarakaaruu saaran yahay. Kaladhaab markaanu ka soo istaarnay yaanu halkaa keennay iyo ilaa 12-kii ilaa 1-dii oo dagaalkuna qabsaday, intaa wuu istaarna. Waxau ahaa gaari aan istaarmaynin oo haddii la baktiyo aan istaarmayn, oo gaarigaa xune haddana qorigu noo saaran yahay, haddana aanu dee nimankaa ku marino, qiiq buu sii deynayaa madowo, qiiqiisa waa la arkaya gaarigaas inuu istaadhay halkaa markuu ka istaaran yahay. Sidii uu istaarnaa aynu kolba biyo ugu shubaynay ayaa naloo yimi. Waana nalaga dignayn helayoo ciidankii aanu doonaynay ciidan aan ahayn oo ka culus ayaa noo yimi oo lasoo kordhiyey. Waxaa la ogaaday inaanu meesha ku jirna. Dabeedna dagaal culus baa nagu qabsaday oo aada u weyn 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 baa nagu qabsaday. Haddana Ilaahay wuu nagu guuleeyey oo wax yaroo miridhaa ayaanu nimankii kaga guuleysanay. Afar gaari oo laba tignika tahay, saddex tignika tahay iyo laba gaari oo kaloo xamuula, shantaasaan ka qabsanay.
Meesha waxaabad ka hesheenba adduun.
Marka dee guushu waxay iska ahayd haddaanu isba aragno nimankaa waanu ka guuleysan jiray.
Waa tahay.
Fadli Ilaahay bay ahayd, Ilaahay baa noo heelin jiray, meel aanaan kaga guuleysan ma jirin.
Waa tahay. Waa Ceergaabo, maxaad naga xusuusin kartaa xagga maansada iyo wacyigelintana? Dee jabaad kaga qeyb qaadan jirtay, bal maansooyinkii waqtiyada aad tirisay iyo sidan Ceergaababa kugu bixisay, bal ka war.
Horta runtii waa dhabo maansooyin yaryaroo gaagaaban oo waktigeeda khuseynayay markaa ayaanu tirin jirin.
Waa tirisay.
Aniga iyo nin kaloo la odhan jiray Siciid Shabeelle, Ilaahay oo naxariistay, dhintay, ayaa tirin jirnay maansooyin oo ku guubaabin jirnay ciidanka. Jabhadduna, Caliow, haddii ay markaa meel joogto, waxay had iyo goor ay operationka inay habeenkaa gasho 7 cishaa laga sheekeyn jiray. Toddobadaa cisho haddii operation kale la geli waayo, way kala yaacdaa ama way fadhanta, way kala fagantahay oo in yar baa ka soo hadhaa. Dabeedna waxaanu ku ilaalin jirnay suugaantaa yar iyo operationadaasaanu ku ilaalin jirnay. Marka Horta waxay iska ahaayeen bahalo yaryaroo gaagaaban, maansooyin yaryaroo gaagaaban ayaanu tirin jiray. Waktigeediina iska lahaayo. Dee maanta laga yaabo waxaan ka xusuustay inaanu dad badan jeclaysan, waayo dee waktigeeday lahaay.
Waktigii Arrintan de waa taariikh bay ahayd.
Ha. Taariikh bay ahayd, waqtigeeday lahayd.
Waktigeega taariikhduna Waa sidaa.
Maantana dee waa laga weynaaday oo waa la koray oo dee jamhuuriyad baa la noqday. Markaa intaan horta ka xusuusanahay, bal kuwaan isleeyahay way ugu sahlan yihiin Oo dee waaqican maanta habay dee la jaan qaadi karaya.
Waa tahay.
Waxaa ka mid ahaa marba saraakiisheedii ciidanka haysatay ay yidhaahdeen, hawiil baa la gelaya, waxaa laydinka rabaa armeel nimankii tirin jiray waxaa waa annagan, waxaa laydinka rabaa gabaygii guusha. Weliba ninkaagaa la yidhahdo Ceerigaabo waa lagaa rabaa bay gu yidhahdeen. Ceerigaabona aan kugu yar noqdo calawa, waxa laigu bixiyey halkaa goobtaa lafteeda laigu bixiyey la yidhahdo Labiile. Nin Cali Cilmi la odhan jirayoo taliyaha labaada ciidanka halkaa joogay, Ilaahay u naxariisto, wuu dhintay oo wuxuu ku dhintay magaalada la yidhaahdo Harashiikh ayuu ku dhintay isagoo dagaal ku jira. Ayaa horta magacay bixiyey. Galab baa nala soo taagay fayl. Markaa faylkii anagoo taagan baa soo waxaa la xulayaa ciidan meel operation loo diray. Dabeedna hebel hebel soo bax, hebel hebel soo bax, hebel hebel soo bax, hebel hebel soo bax, Ceerigaabo soo baxun buu yidhi. Magaca xere liima odhan jirin. Ceerigaabadii basaa lay wada eegay, dee waa xero ciidan oo ciidankii faylsan yahay. Dabeedna Ceerigaabadii unbaa saa lay soo wada eegay, sidii bay hawshii ku dhamaatay, operationkii aanu ku galnay.
Magaciina sidiina kuugu baxay.
Ciidankii unbaa afarta koore ula kala fulay.
Magacii.
Magaciisiiba ku baxay.
Waa tahay.
Marka Ceerigaabo adaa lagaa rabaa baa laygu yiri gabaygii guusha. Markii aan waxyar wareystay, waxay noqotay waxa la gelayaa Hudis. Hudisoo ciidan culus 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 uu joogay oo difaac ku jira oo gododqotay oo dhinac walba ka jooga meesha ayay noqotay xogtii in la gelayo. Waddadaasun baanay dee joogin, kolba nagaga soo duuli jiray. Markaa qorshihii ciidanka la dejiyey, xagga buurta ciidan baa la dejiyey, xagga ka hooseysa buundada hoosena ciidan baa la dejiyey. Anigana waana la tallaabiyey oo waxaan u talownay xagga la yidhaahdo Hulqaboobe oo ciidan saddexaad iyo lixaad b la odhan jiray oo iyaguna deganaa go'aha ayaa halkaa la isugu kaaya keenay. Halkaasaa lanagu soo qorsheeyey. Deedna waxa la xaggaasaa kasoo gelaysa. Marka anigu waxaa noqday ciidankii xaggaa Ka soo gelayay.
ka soo galay.
Dabeedna habeenkaasaan maansayroo gaaban aan tiriyey. Runtiina calow dee qofkan wax tiriya Ilaahunba afkiisa waxaan ku tuura.
Waa tahay.
Waa ya waan yaabaa iminka inan yaroo da dhalinyaraa baan ahaa, markaan iminka xusuusto maansada yareeda gaabnay waan yaabaa dee ilaahunba iga yeedhsiiye, anigu waxba maan ogeyn.
Aad iyo aad.
Dabeed maalintaasaan dabeedna maansa yaroo gaaban ayaan tiriyey. Waxaan ka xusuustaa, waxaan idhi: markuu xilligu isbedelay, waadigii hawdu xusliyey, haddaan laga iman xuduud. Xaggaas haddee loo wada kacay oo dadku dhinacaasuu qabtay iyo Etoobiya. Markuu xilligu isbedelay, waadigii hawdu xusliyey, haddaan laga iman xuduud, haddaan Burco weyn xor noqon Sanaag, haddaan Burco weyn xor noqon. Markuu xilligu isbedelay, waadigii hawdu xusliyey, haddaan Burco weyn xor noqon, may halkaa aansaxo. Markuu xilligu isbedelay, waadigii hawdu xusliyey, haddaan laga iman xuduud, haddaan Burco weyn xor noqon, haddaan Burco weyn xor noqon. Sanaag baan ilaawaya kelmaddii aan ku daray. Kelmad Sanaaga baa ku jirtay oo iyaduna gobolkaa Sanaaga ayaan yar liqaya. Waan soo xusuusan doonaayo. Waxaan idhi: markuu xilligu isbedelay, waa adigii hawdu xusliyey, haddaan laga iman xuduud, haddaan Burco weyn xor noqon, Berbere xoolaha ka dirin, Hargeysina Xamar bedelin, dalkaygu ma kala xidhna haddaan xeebaha la marin, Jabuuti xidhiir la dhigan, Amxaarkuna noqon xigaal, xeryahan ay faqash fadhido, xariiqdan waddadu ku taal, haddaanaan xoog ku marin, rag baa xere kuu gashay haddaanu xasuuqu badan, xaq baa lagu dirirayaa haddaanaan helin xorriyad, haddaan xukunkiisa yaad xalaal inoo bedelin baan.
Maansayaroo gaaban oo noocaas.
Waa
Weliba gobolkaas Sanaag baa ku jiray, iminkaan yar ilaawey.
Dee sideedaba cajiib maansadaas u tahay.
Ayay u tahay. Marka intaa
Aad iyo Maansadaas tiraysa.
Iyo maansooyin yaryaroo kaloo gaagaaban oo kale way jireen.
Waa kuwa kaloo iman.
Laakiin horta iminka intaan xusuusanahay, taasaa horta ugu qiimo roonay oo dee sidiiba isaga dhacday.
Waa hagaaga, qeybta koowaad ee waraysiga intaa ayaanu ku joojinaynaa, daawadayaal. Intaynu qeybta kale isugu iman doono, waxaanu iskaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu.